Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isaga oo sidoo kaleeto ka hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Rooble oo aan looga baranin hadallada kulul ayaa markii ugu horreysay si adag ugu hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka waqti xaadirkani qof iyo codka ee la doonayo inuu Soomaaliya ka dhacdo. Waxa uuna uga degay in uu ku dhaqaaqo wixii uu shalaytu ka diiday madaxweynihii horete ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ra'iisul wasaare u ahaa. Hase yeeshee, wixii Farmaajo shalaytu aan kor iyo hoos ugu sheegay ayuu hadda waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doonayaa inaan kor iyo hoos ugu sheego, waana wax laga baaqsan karo in doorashadani qof iyo codka ah ee lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo in la baajiyo nalal aado dhanka teendhada, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii horeeto Mudane Rooble. Waxaan shalay anigu diiday yaan dalka lagu celinin, ayuu yidhi mar uu la hadlayay jaaliyadda reer Koonfur Afrika uuna uga sheekaynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay doonayso. Sidoo kaleeto waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligaani aan dalka lagu xukumi karin kursiga oo ah keligiis talinimada ama isku dhejinta sida loo yaqaano, loona loo baahan yahay in la ilaaliyo shuruucda heshiiska lagu yahay ee doorashada, haddii ay tahay qof iyo cod iyo haddii ay tahay in teendhada lagu laaban doono. Dalkan laguma xukumi karo waxaan aniga ayaa rabo, waxaana adika ma rabtiin. Hase yeeshee, haddii halkaasi sheekada ay marayso, waxay iga xiran tahay inta aan imaanayo magaalada Muqdisho oo shirkaani aan soo gabagabaysanayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo sii raaciyey hadalkiisa, aniga Rooble ahaan waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sida ay iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta dalka wakhti xaadirkaani kala firdhooday ee mucaaradka adag isku beddelay. Waa sida uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambayntii ka hadlay arrintii qabsatay markii uu safaaradda dalka Koonfur Afrika uu ka qaadan rabay baasaboorkiisa diblomaasiga ahaa, nana loo diiday warqaddii habraaca ee lagu dalban lahaa fiisaha dalkaasi. Waxa uuna tilmaamay in qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay saamaysay arrintaasi, balse waxaa dhici doona isla xisaabtan markii aan dib ugu soo laabto dalka, ayuu yidhi. Nin ciid kugu rogay calooshiisu ku tusay, marka dalka aan imaado ayaa wax walbaba bannaanka aan keeni doonaa, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey ra'iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa dhici kara markii uu yimaado Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble? Maxayna tahay ujeeddada ugu weyn oo ugu goodinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qorshaha ugu ballaaran oo ku dhaqaaqayana waa maxay? Miyuu mucaarad gooniya samaysan doonaa maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in qudhiisa uu noqdo madaxweynaha xiga ee beddeli doono Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Bal daawade, maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdulaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno. Ise waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay. Aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas. Dalkaasaan naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kale fikirka iyo kale aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen: "Mustaqbalkaaga, Rooblow, noo sheeg Soomaali." Walaalahay qiimaha leh meel kastay joogaan Soomaaliya, waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya. Waxyaraan rabaa inaan idin xasuusiyo markii madaxweynaha walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, kulankii ugu horreeyey waxaan la galay beeshayda, odayaashii, xildhibaanada, madaxdii ayaan la kulmay oo ku jiray dowladihii hore iyo dowladda wakhtigaas, qaarkoodna ay u badnaayeen xildhibaano. Runtii waxay weydiiyeen: "Cirkaad ka soo dhacday ee sidee waxu jiraan?" Kursigan 12 sanaan qaarkood ay dhaheen halgan iyo dagaal aan ugu soo jirnay kursigan ra'iisul wasaaraha inaan helno. Qaarkood waxay dhaheen dhib ayaan u marnay, dad iyo carruur iyo dhallinyaraan ku weynay adiga, laakiin cirku Ilaahay kaa soo tuuray. Waxaan u sheegay kursiga horta Allah bixiyo, laftirkay diyaar uma ahan waqtigaas inaan kursigan imaado. Cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysaan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn